Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan hawadan ka baxay si toos ah, laakiin alxamdulilah dhibaato iyo xanuun mid kuma maqnayn, inkastoo caajis caajis iyo culeys culeys iyo qandho qandho iska jirtay. Asxaabteed qorab, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteed hasuukana dembi dhaafo. Waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso yaro ila taliyana waa noo wadaa. Waxaan ka hadli rabaa wax yar adkaarta. Gabar ayaa waxay tiri: mar walba waxaan akhriyaa adkaarta oon xilli walba ku celceliyaa, haddana ma arko oo ma helo yacni wixii aan ka cabanayay, ama iyadoo mushkilad ku haysato oo kale. Haddaa is tiraahdo bal inuu Ilaahay mushkiladan kaa qaado, adkaarta laazim oo aqri. Markaan laazimo oon aqriyo mar walba, mushkiladii iyo dhibkii i haystay yacni sidii ayuu ii maarata u taagnaanayaa oo ma xalismaayo, waayo wax qaldan waa fahmi waayey tiri walaalay. Adkaarta mar walbana waan akhriyaa. Marka saas awgeeda dee waxaan xeer ka hadli rabaa adkaarta akhriskeedu Alla idmo. Adkaarta anaga dhan waa akrinaa, mar walbana mushkilado badan ayaa maaragtay isku waxaysan oo waxyaabo badan oo caqabad kugu ah oo aad jeceshahay inay maaragtay si kale u bedelmaan ama Ilaahay kuu xaliyo, oo waxaa jira in badan kugu daba dheeraada saa ka rabtana maaragtay aysan noqonin. Dad badanoo waxaa jira waalid ah oo ilmahooda yacni xooga ama ku qallafsan ama si ku noqdaan, iyo dad badan oo mushkilado badan dhinac walba ay ka haystaan oo xilli walba akrinaya adkaarta, haddana aan arrimihii u xalismaynin. Lama baahna inaa istiraahdo marka maxaa ducadeyda ku dhacay. Waxaa macquula markaan adkaarta akrinayno ama aan Ilaahay baryayno, halkan oo qalbiga ah iyo afka wax aan ka sheegayno iyo maarata inay iswaafaqsanayn aa macquula inta badan. Aniga marar badan ayaa maarata waxaan arkay anigoo wax uun caqabad ay hayso oo maaragta doonaya inuu Ilaahay maaragta caqabadan dhinac ii dhaafiyo ama maaragta Ilaahay uu iga xaliyo, oon salliga Nebiga akrinaayo, oon adkaarta akrinaayo. Walow markastoo adkaarta aada akhrido aad dareemayso nafis oo aad murugadii badnayd ay kaa yaraanayso, haddana wixii meeshooda aysan dhaafaynin. Anigu waxaan u sababeeyay kolley adkaarta noocaas ah oo adigoo xilli walba akrinaayo oo dadaalaya haddana waxay isbedelaynin, qalbigeenna inuu yahay alqalbu khaalib inuu yahay, jismigeenana uu xaadir yahay, oo afkanaga wax aan ka aqrayno iyo wax qalbiga aan ka rabno eena islahayn oy kala tagsan yihiin. Bilmatel, Ilaahay waxaad ka baryaysaa inuu mushkilad ku haydo ku dhaafiyo. Markaad Ilaahay baryayso, marka mushkiladii qalbigay kaaga taagan tahay, waxaa la rabaa marka Ilaahay yaqiin adigoo ku qaba, mushkiladiina qalbigaaga ay xaadir ku tahay, inaad tira: "Ilaahayo, mushkiladaas Rabbiyo Raxmaan dhinacii dhaafi." Laakiin annaga dhibkeena wuxuu yahay adkaarta waa akrinaynaa, qalbigaan kusoo xaadirinaynaa, waxaan ku fikiraynaa marka adkaarta aan akrinayno markaas haddii mushkiladan ay ku dhaafto wixii aad samay lahayd iyo sidii aad yeeli lahayd iyo wixii ku hirgeli lahaa inaan kusii fikirnaa macquul ah, inagoo oo maaragta markaas Ilaahay baryayna. Marka waxaa inta badan badan in qalbiganaga iyo afkeena waxaan ka akhrayno ay kala duwan yihiin. Ducaduna sideeda dhan saddex ayay mid noqotaa, meel cidlaa marna kaama aado haddiiba Ilaahay kaa aqbalo. In Ilaahay wixii aa ka rabta uu kugu sameeyo oo saa u rabta aa u hesho, oo waxaa rabti in lagaa qabto ama in lagu siiyo ama in lagaa celsho Ilaahay uu kaa qaado oo aad si deg dega ku hesho Ilaahay baryihii aa u dirsatay, iyo in wax soo socdo dhibaato ah oo adigu ma ogida kugu dhici rab Ilaahay kaaga qabto, Ilaahay kaaga celiyo, iyo inuu Ilaahay adiga meel kuu dhigo oo kaaga dhigo wax meel kuu yaala, maalin aa maanta uga baahi badan tahana Rabbi oo kaaga farxiyo oo ku yiraahdo: "Waa tan baryihii aan kaa aqbalay iyo ducadii wanaagsaneed ood iga bari jirta," inuu ku yiraahdo. Saddexdaasay mid noqotaa, maahane meel cidlaa ma khasaarto. Marka waa inaan isku daynaa oo mar walba aan idinku boorinayaa, markaan Ilaahay baryayno, aan adkaarta akrinayno, aan ducaysanayno, in qalbigeenna iyo afkeenna iyo yaqiintanada Ilaahay subxaana watacaala aan maarata is og yihiin oo yacni qalbiganaga uu xaadir yahay. Qalbi maqan marna ha ku ducaysanin. Markaad adugu waa aragtaa in badan, anigu waa arkay, adna inaad aragta waa laga yaabaa. Markaad xanuun ku hayo ama dhib degdega ku hayo, murugo ku hayso, aad kuu hayso, markaas haddaad Ilaahay in badan barido ood barido, ilaa markaas murugadii ku haysatay iyo Ilaahay si toosaad qalbiga ugu soo xaadirinaysaa. Ilaahay wuu kaa qaadaya, wuuna kaa qafiifinayaa. Saa adugu ogta in badan aad aragto haddaad qof muslim aad tahay, ma fahantiin? Marka haddii adkaartaada iyo ducadaada in badan ama aada istiraahdo saa uritax ma dhicin.
Yay kula noqonin in maaragtay ama aan lagaa aqbalin. Ilahay inuu kaa aqbalo waa macquul. Mar hore haddii aad istiraahdo waxbaa qaldan, isa sax adugu waxaa isku daya in qalbigaaga marka duceysay xaadir kasoo dhigto ood xaadirido. Gabadha waxay in badan Ilaahay baryayaa, adkaar baan akhrinayaa, salaatuleyl baan tukanayaa, haddana xalka aan rabo oo mushkilad haysata iima saxmayso, marna iima xalismayso. Marka waasha wax ka qaldiyiinaan fahmi la ahay. Haddii aadan xaaraan cunaynin, oodan xaaraan ku dhex noolayn, oodan xaaraan xirnayn, oo wax cabi aad cabays ay xaaraan ahayn, Ilaahay wuu ku aqbalayaa maalin uu ku aqbalaba. Addoon Ilaahay barya maadaama aad tahay, wuu ku aqbalayaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, qalbigeenna iyo afkeena aan iswaafajino biidni Illah, si Ilaahay mar walba ducadeena uu aqbalo, caafimaadka iyo waxaan rabna aan u helno, iyo waxa Ilaahay aan ka tuugayno oo markaas ama ilmo qalloocday ama wax halaysan ama ilmo naga jiran ama waxaasoo dhan aan Ilaahay ka barino insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qisadan ila talidaa waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo 19 jir ah ayaa maaragtay waxay jeclaatay wiil kaloo Soomaaliyeed. Marka wiilkii markay muddo 6 bilood, 7 bilood isla socdaan, aadna iskugu fiican yihiin, iyada xaggeedana ay aada u jeceshahay wiilkii, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida la yiraahdo oo yacni inta u yimaado wiilka uu yiraahdo, "Waxaan rabaa inaan xiriirkeenii meesha kusoo gebangabeeyo." Gabadhii waxay tiri, "Waaya usoo gebangabeyneysaa? Waa inay ii sheegtaa cilladda." "Wax cillada ma jirta," ayuu yiri. "Shalay anigaa kula bilaabay wax walbana, waxaan ahaynay," tiri, "laba qof oo is aaminsan oo qofba qofka kale uu aada uga fikiro. 7daas bilood uu qofka qofka kale aada uga naxo, uu aada ugu dhimriyo, aada ugu naxariisto, sida laba qof ee mustaqbalka aayaha dambe nolosha maaragtay isla dhisanaya, oo maaragtay aan isku saqajaamin, oo maaragtay faraka ciyaar iyo xaaraan iyo qur aan isla aadin, ee qofba qofka kale uu xaq dhowro, oo qofba qofka kale uu lahaa Ilaahay idankiisa anagoo meel maaragtay Ilaahay sukaana keeno oo maaragta dee isguursana insha Allah, Allahana tuso," iyakoo lahaa ayuu maalin uun wuxuu yiri, "Xiriirkeena inaan soo gooyo ayaan rabaa." Aad baan u naxayay, aan u qalbi jabay. Markaas waxaan fahmi waayey uu ii sheegi diido waxa uu iga tegayo, ciladu waxa ay tahay, maxaa waaye. In badan ayaan aad u xanuunsaday, tiri, dhowr bilood, 2 bil ku dhawaad ayaa jihadu iga dhunsanayd, aan aad u wareeray, waxbarashadayda aan aad hore u socon waayey, iskuulkii layga ogaaday inaan xanuunsanaha, waxaan qaba laakiin ciduma aqoonin, gurigii layga arkay in aniga dhan isbeddel ugu dhacay, waxa aan qaba aan garan waayey. Maalinkii dambe unbaan is iri, haddaad saan sii ahaato waxaad gelaysaa xaalad kale iyo dhibaato. Waa inaad Ilaahay ku samaysto qalbigaaga, aad caafimaad u weydiidaa inuu Ilaahay wiilkaas hadduu khayr kuu yahana si deg deg isagoo cudur daaranaya kugu soo celiyo, hadduusan khayr kuu ahayna Ilaahay kuu dhaafiyo, uu qalbigaaga kaaga bixiyo. Yaa maasha Allah, gabadhaas fikrad wanaagsan ayaa horta kusoo dhacday. Waa fikradda la raba inay gabar walba kusoo dhacdo iyo wiil walba oo maarata qof ka tago. Waa in midda la raba inay kusoo dhacdo, waa midda la rabaa, taasaa la raba inay kusoo dhacdo. Markaad xanuunsato ood jahawareerto, inaad baktiga cunta lama rabo, ood maaragtay isku darto ilinta iyo wax isku darto looma baahna. Waxaa la rabaa inaad isqabato, inaad istiraahdo qofkan waa kaa danaystay, asagaa iska tegay, adiguna dee su u danaysto kale u danayso, ya su kaaga tegay u danayso. Balse gabadhan waxay ku leedahay, waxaa xanuun igu noqday oon ka aamusi waayey oo igu soo noqnoqonaya xiriirkeenna meeshaanuu ku egyahay, ciladu waxa ay tahay. Adiga waxaan idhi, cilada maa isku og tahay? Waxay tiri, may. Ninkan adagoo niman kala shukaansaa muu ku arkay oo niyajab uu adiga kaa dareemo kaaga tegay? Maya, oo qof lamaana shukaansan. Haye, ma wax kaloo idin dhex maray baa jira? Mayay tiri, xaashaa lila, ani asagu weligay saas korkii umuusan taabanay, anagu iska dhaafbo. Soo sharaftaadii iyo wanaagaagii shalay aad isku barateen malihid? Haa, bis inaad murugto ma bahanaa iri. Qalbigaaga Allihii ku soo riday inaad asaga tuugto oo tira, "Ilaahayow, qalbigayga iiga saar, hadduusan ii khayr ahayn, hadduu khayr ii yahan isagoo socda ii keen," ku kalsoonaaw oo Ilaahay bari oo adkaarta aad akhriso. Marka waxay tiri, in badan wuu igu soo noqnoqonayaa oo wanaaggii faraha badnaa. Bili aadan maxaa la yiri, qofku hadduu kugu barto noqnoqod, yaa wuxuu ahaa wiilka aad igu soo shoobin gareeya, waxaa u maleysaa waxyaabaha aan jeclahay inuu yaqaano, anoon weliba intaan raaco aan u sheegin ayuu ii keeni jiray wax walba. Taleefankaygu bataatanba dhowrkaas bilood lacagtu kama aysan dhammaan.
Iskaga jirtay, iyadoo midii hore ku jirtaa mid kale kusoo dhici jirtay. Marka waxaan idhi laba maado ayay mid tahay. Waa taladan aniga siiyey, bal adinkana taladiina hala arko. Laba maaday mid tahay. Wiilkan inuu kula rabay dabin, dabin inuu kula rabay oo lacagtaas iyo wanaagaas iyo shoobinkaas faraha badan kugu soo dumayay, ee uu rabay meesha ugu dambeysa markaad tagto oo aaminaada u dambeysa aada isku aaminto, marka uu arko wuxuu doon inuu kugu sameeyo ayuu rabay. Waa mid taas maahane, waa mid kale. Yacni Ilaahaybaa iyadoo taas ah oo dabinkaas uu ku degayay ayaa dee Ilaahay ku dhaafiyey, oo wax uu kugu karaahsado hal marba uu kaaga tago ayaa Ilaahay maaragtay kaaga soo qaado, saasuu Ilaahay kugu dhaafiyey. Waa mid. Midda kale, wiilkaas hadduu Ilaahay calaf kuugu daray, yaa calaf aad isku leedihiin, wax alla wuxuu qoonsadayba asagaa soo noqon doona. Yay kugu muuqan lacagtii lagu siin jiray. Waxaad Ilaahay uga mahadisaa sharaftaadii, wanaagaagii inaad haysato, wax dhibaato ah saad ii sheegtay ama xadgudbaysa kugu dhicin. Yaa Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi. Waxyaabaha jira adduunka maanta ka jira, gabdhaha lacagta waa lagu soo jiitaa, qalbigooda lagu xadaa. Markay iskala waayaan, aaday u aaminaan, walaaltinimo fara badan la tuso, jacayl fara badan la tuso, ayaa wax alla wixii rabo laga samaystaa. Bal fiidiyoyaal qaar laga duubaa, hadhowna lagu yidhaah video noocaasaan kaa hayaa, wax alla waxaan doono waa inaad ii samaysaa. Marka waxaan ku iri gabadhaas, haddii aad leedahay dee waa ka nabad qabaa, alxamdulilah, adaa is ogi, maasha Allah, Ilaahay u mahadnaqo, waxaad Ilaahooda ay dhaafiyey. Haddii yacni adigu wax kalood qarse ay jiraanna, kolley dee adaa is og. Talada anigu ku siin lahaa waxaan yidhi waa inaad Ilaahay u mahadnaqdo oo aad tiraahdo Ilaahay qalbigayga iga saaraa mahadda iskale. Hadda waxay tiri sidii hore maahi, balse waxaan dareemayaa mar walba oo igu soo noqnoqonaya waa xiriirkeenaan jarayaa. Cilladdu waxay tahay inaan ogaadaan jeclaan lahaa. Wax haddaan maanta u qoro lacala ama aan waco, wuu iga qabanayaa oo telefoonka iguma dhegaysanayo. Ee waxaad igula talisaan inta waco ma idhaahdaa ashaa walaalow, ciladaad iiga tagtay adigoo raalli ah ma ii sheegi kartaa? Kumeli nolosheeda kusoo laabo, kumelihi irab oo haddana aan xiriir isugu soo noqono. Keliya waxaad ii sheegtaa cilada aad igu nacday, ii sheeg, ma dhahaa mase sidaydan uga gaabsadaaho saasaan uga sii tagaa, ayay ku leedahay. Marka dee taladiina bal hala arko. Anugu kolley waxaan idhi waxna ha wacan, waxna ha weydiisan. Allihii ku dhaafiyey inay maaragtay lacalahu khayr inay kuu taha laga yaabaahe, dib ha u raadsanin. Hadduu khayr kuu yahay, isagoo cudurdaar ah ayuu kuu imaan doonaa. Maalintuu kuu yimaad isagoo cudurdaar kuu yimaadana, dee waxaan idhi maalinkaas waa u dad badsan leh, waa u dad badso. Keligaa yuusan inta kugu soo noqdo oo ku tirsirto uusan ku yiraa waa isku soo noqonaynaa, wixii horaan saxayaa, yuusan maanta meesha aad taaganta meel xun ku taagin. Lacalla hadduu kheyr kuu yahay wuu kuu soo noqon doonaa. Hadduusan kheyr ku ahayn, Ilaahay baa ku dhaafiyey. Adkaartaada akhriso, Ilaahay subxaana watacaala wixii shar iyo shaydaana ka magan gal. Bal taladiina insha Allah. Aniga ma ila qurux badna inay runtii raadsato. Hadduu qofka Ilaahay mar dhaafiyey, waxaa laga yaabaa inuu dee qofku, waxay tiri waxaan ka shakiyey bay tiri in waxa uu igu nacay ama waxa uu iga tegay ay tahay qabiil, qabiil inay tahay ayaan u maleeyay, ayay tiri. Oo marka waxaa mar walba ihaya inaan idhaahdo maxaad igu nacdood iiga tagtay, balse aan u ogaado inaad qabiilka tahay waxuu iiga tegay iyo inay wax kala tahay. Haddaba waxaan adigu kalsooni isku qab. Haddaad qof ishuboo kalsooni isku qaba aad tahay, ama qabiil ha kugu naco ama si kale ha kugu naco, midaan qabiil kugu nacaynin oo aan ku liidaynin ayaad heli doonta oo wanaagsane. Taladaas waxaa iri qaado, wixii asaabta kuusoo qoraanna waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Talo wanaagsan bal soo siiya hadduu Alla idmo. Dee waxaa iska jira dad badan oo dhalinyaro badan oo noocaasa oo weliba intuu dabinkaas kale Ilaahay ka badbaadsho, marka dambena isteerinjiloocooda wax kasta uga halaabaan. Maanta meesha ay tale naga soo weydiineysana, berri inay talena soo weydiin weydaa laga yaabaa. Oo haddii ay inta u jilacdo maaragtay, ama ay wacato ama ay tiraahdo haddi maxaa kugu dhacay xiriirkeenaba wax intaas leegaad u goysan, isku soo noqdo, berri ka maalin ninkaas Ilaahay shalay kaa badbaadshay uu dabinka ugu soo dhacdo. Niman badan oo bahal ahaa jira oon la aamini karin sanadkan oo gabdhihii halkaas mariyey baa jira. Ma fahanteen? Inta muuqaala ka duubaan oo gabarnimadooda ku dheelaan oo sharaftooda banaanka dhigaan, yaa gabadhii ay aakhiriya adduun midna aysan jirin, Bal kuwo badanoo waxaa jira nafsadoodii ku waayay xumaanta noocaasa. Marka waxaan leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina, walaalahayga. Maalmahan waxa niya jabsha adinka ugu badan, leema daawado, leema fiirsado, maaragta wixii aan soo dhigay eber iska noqdeen. Saas awgeeda anigana waa xoogaa niya jab yaraa igu yimid, walow aanan anigu markii horeba aanan islahayn maalin walba kor baa lagu wadayaa oo wuxuu ay hadaf qofka ka yihiin. Haddana dee markii mar lagu fiirsado, maasha Allah, oo fikrado wanaagsan laga soo baxsho waxaad soo dhigtay, niyadda kuu dhismaysa. Laakiin markaan lagu fiirsan, waxba aan lagu soo qorin, waxba aan lagu soo maaragtay, aan danba lagaa gelin, adiguna waa niya jabaysaa. Marka walaahi waxaan leeyahay meel walba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.